Haddii aan shalay idiin soo bandhignay aroos rasaas la ridayo, kaasoo aan idin weydiin halka uu ka dhacay, waxaan rabaa inaan idiin sheego aroos kale oo bamgacmeed la ridayo. Labadan falba hal meel ayay ka dhaceen, waa Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin waxaa ka dhashay tallaabooyin adag oo ay qaadeen dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka halkaasi ku nool intuba. Rasaastan aad u jeedaan ee ninkan dhallinyarada uu ridayo waa toddobaad ka hor xaflad aroos ayay ka dhacday Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay jawaab u ahayd aroos kale oo kan ka horreeyey oo isagana bamgacmeed la riday oo isla deegaankaasi ka dhacay. Laakiin labadaasi dhacdo oo dadka deegaanka halis geliyey kadib, odayaasha dhaqanka ayaa fadhiistay, waxayna soo saareen go'aano culus oo badbaadada bulshada iyo nabadgelyadooda ku saabsan. Odayaasha dhaqanka saddex qodob ayaa ugu waaweynaa wixii ay soo saareen. Mid waxa weeye in aanan jirin wax aroos ah oo rasaas la ridi karo, ama ha la gelbiyo ama yaan la gelbin, waana la isku raacay. Qofkii rasaas ka rida aroos nooc kasta oo ay ahaatana waxaa la sheegay inuu ahaan doono dembiile, tallaabana ay ka qaadi doonaan dadka deegaanka iyo ciidamada macawisleyda halkaasi ku sugan. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey waxa uu ahaa in uusan jiri karin gelbis wax la yidhaahdo, oo gabadha markii la guursanayo aanay jirin gawaari laysdaba dhigo iyo dad daba kaca oo u gelbiya guriga loo guurinayo. Tan saddexaadna waxaa la dhimay lacag $1,500 ahayd ama geel oo laga qaadi jiray ninka gabadha guursanayo. Lacagtaasi waxaa lagu soo koobay $400. Go'aanadan waxay soo baxeen kadib labadii aroos ee ugu dambeysay ee midna bamgacmeed la riday, midna rasaastii aad aragteen ee dadka halista gelisa la riday. Labadii nin ee falkaasi sameeyey ayaa loo yeeray, labadooduna waxay ka bixiyeen raaligelin, waxayna qaateen go'aanka odayaasha dhaqanka. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa isku soo baxay dadweyne oo u dabaaldegaya go'aanadaas oo muhiim u ahaa dadka deegaanka, odayaashan uga mahadcelinayo, waxayna isla Daarunimca ku qabteen isku soo bax looga hadlayo go'aanadii ay gaareen odayaasha dhaqanka. Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si gaara waxay hoos tagtaa degmada Runirgood ee isla gobolkaas. Waxay ka mid tahay goobaha ay dadka deegaanka ku fara adeegeen oo kooxda Al-Shabaab laga saaray. Dadku wax weyn ayay u tahay dhoolatuska, fantasiyada, aroosyo la dhigo, la dabaal dego iyo isku soo baxyada, sababtoo ah muddo 15 sano ka badan ayay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab halkaas. Mana jirin laba qof oo sheekaysan karta, aroos la dhigan karaa iyo xorriyad halkaasi ka jirta. Inkastoo hadda ka badbadin ay gaartay oo khatar ay geysay nolosha dadka deegaanka, haddana halkaasi waxaa ku nool odayaal dhaqan oo ugaasye ah iyo sidoo kale duubka noocyadiisa kala duwan ee dhaqanka oo masiirka dadkaasi deegaanka go'aan ka gaara, waana kuwa suurto geliyey in Al-Shabaab Daarunimca 10 jeer oo ay soo weerareen in ay qabsan waayaan oo xoog iyo xoolaba geliyey, dhalinyaro hubaysanna halkaasi dhigay oo waxa ay u garab taagan yihiinba ama ay la garab taagan yihiin wax walba ay u baahdaan si Al-Shabaab looga xoreeyo Daarunimca oo aysan dib ugu soo laabanin. Waana goobta keliya ah ee degmada Runirgood ka tirsan oo Al-Shabaab si looga qabsaday ay dib u qabsan waayeen, ilaa heer ay gaareen in masaajidadii ay qaraxay ku xidhaan ama ay dhibaateeyaan. Go'aanadaasna waxa ay mustaqbalka dadka deegaanka u yihiin badbaado iyo caafimaad qab, waxayna gudbinayaan sawir wanaagsan oo ah in weli Daarunimca odayaasheeda dhaqanka ay nool yihiin, dhaqankii iyo nabadgelyadii deegaankan ay ku aad adag yihiin, si la mid ah sida Al-Shabaab ay uga adkaadeen. Aragtida adigana qaybta hoose faallada noogu reeb.